Xildhibaano ay u yeertay xeer ilaalinta maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa war la yaab leh soo saaray. Xildhibaano ka tirsan Koonfur Galbeed ayaa ka jawaabay hadal dhowaan ka soo yeeray xeer ilaalinta maamulkooda oo ku saabsan inay u yimaadaan. Xildhibaanadan oo maalmihii la soo dhaafay mucaaradayay madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ayaa sheegay in hay'adda xeer dejinta Koonfur Galbeed ay tahay hay'adda ugu sarreysa dowlad goboleedka, sidaa darteed cidda soo saartay warqadda u yeeridda xildhibaanada aanay lahayn sharciyad dhammaystiran oo sax ah. Qoraal wadajir ah oo ay soo saareen ayay sidoo kale ku sheegeen in aanay sharci noqon karin xeer ilaaliye guud in uu qabto shaqo xafiis ilaa uu ansixin ka helo golaha wakiilada magacaabista cusub. Sidoo kale waxay sheegeen in xeer ilaaliyaha guud ee magacaaban aanu weli ansixin ka helin baarlamaanka uu u gafay xeerarka kala duwan ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal, islamarkaana uu meel uga dhacay xeerarka iyo anshaxa. Golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay leeyihiin xasaanad buuxda, dacwad ciqaab la xiriirta inaan lagu oogi karin lana eedeyn karin haddii aan lagu arkin faldambiyeed ay faraha kula jiraan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Waxaana tani ay sii horinaysaa colaadda u dhexaysa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba xildhibaanada mucaaradaya oo doonaya in talada ay ka tuuraan.